Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi waxda, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaa maanta sharaf weyn oo ah in wasiirka waxbarashada, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada ay nagu soo booqdeen iskuulka dugsiga sare Quule Aadan, iyagoo isla markaa daba socda waxqabadadii wasaaraddu iskuulka u qabatay iyo xogta wasaaradda iyo xogta iskuulka labadaba. Sacaadat alwasiir, iskuulka dayactirkii ugu dambeeyey rinji buu ahaa. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka ayaana nagu soo xidhay, annaguna qeyb baanu ka hayno, contributionka iyaga waan ku darsanay. Dhammaan fasalada oo dhan oo ka kooban 13 galaas, 13-ka galaasba waana loo rinjiyeeyey guda iyo dibadba. Deyrka iskuulka dibaddana waana loo rinjiyeeyey. Annagu waxaanu lahayn albaabada iskuulka oo dhan, biraha iskuulka oo dhan, deyrka dibaddiisana rinjiga annagaa lahayn, magacyada iyo qoraalada dugsiga ku qoran oo dhanna annagaa lahayn. Xafiiska iyaga rinjigiisa annagaa ka iskuul ahaan iska qaabilnay. Intaas waa intii ugu dambeysay wasaaraddu ay nagula qabatay. Runtii wasaaraddu si fiican bay iskuulka u monitor gareysaa. Warbixintoo dhanna waxaanu kala soconaa un xafiiska maamulka, gudoomiyuhu ugu sarreeya, gudoomiyaha degmada. Wixii wareegtooyina soo baxa golaha maamulayaashan ku jirnaa oona wareegtooyinkii warbixinta wareegtooyinkaanu ka helnaa. Iskuulku, wasiir, wuxuu ka kooban yahay 341 arday oo kala dhigtay sideed galaas. Waxay u kala qaybsan yihiin hablayo inamo. Form one-ku waa laba galaas, form two-guna waa laba galaas, form three-guna waa laba galaas, form four-kuna waa laba galaas. Iskuulkan wuxuu iskuullada kala dheerayay labkii iskuulka waanu ka shaqaysiinay, xiisadihiisana waanu duubnay. Iskuulka wuxuu leeyahay YouTube channel aanu wixii xiisadaanu duubnay aanu gelino si ardaydu muraajaco ay uga heli karto, halkaa uga xidhiiri karaan. Waxaa jira Facebook guud iskuulku leeyahay oo xogta iskuulka iyo riboodada iskuulka aanu ka dhex qabanay, waxqabadka aanu kusoo gudbino. Iskuulka CC cameradii baa ku xidhan iskuulka oo dhan oo security-ga iyo amniga iyo waxqabadka iyo dhaqdhaqaaqa dugsiga oo dhan lagala socdo. Fingerprintkii, walow imika coronaviruski jiro, ayaa isna jira oon attendancega ugu talagalnay macalimiinta. Ardayda attendancegooga, numberkii waalidiinta dhammaantood wada haynaa, waanu kala xiriirnaa. Imika waxaa jira program aan gacanta ku hayno oo Arday Bila la idhaahdo, hab online ah warbixinta ardayga oo dhan loo soo gelinayo, waalidkiina uu helayo. Habka onlinekii beritoolu hirgelaya hadduu la idhahdo. Sacaadat alwasiir, annagaa iska damaanad qaadnay kharashkiisa, annagaa iska bixinay. Waalidkana contactgaasaanu sameynaa. Waxaan doonaya immediately ilmaha markasta loo xaadiriyo in message uu waalidkii ugu tago uu helo. Iskuulka waxaanu kusoo gudbinay, kusoo kordhinay voucherkii. Ilmaha lacagta laga qaadaa voucher buu xaq u leeyahay uu helaa lacag kastoo iskuulka laga qaado. Waxaa kaloo alxamdulilah ardaydu waxay leeyihiin sideedda galaasiba sideed aliflay leeyihiin. Sideedda alifle waa guddida guud ee iskuulka. Waxaa guddoomiye waa maamula ku-xigeenka, anigu waxaanu hay xoghayaha, waxaan guddoomiye ku-xigeenka aliflaha ugu daaweyn iskuulka ka ah. Waxaanu sameynay sanduuq la dhaha Quula Development Fund oonu SDF ka ka xadnay nashqada. Waa sanduuqa halkaa yaalay qufulan, milyan baa imika ugu jira. Waa sanduuqaanu rinjigii ka bixinay. Ardayda lacagta ururisa waxay ku qabanayaan wayna la wadaagaan. Halkaanu ku qabanaa meeting labadii week mar ah, dabeetana ajandahaasanu dejisanaa. Waxaan u baahnay dabeetana tallaabooyinka kolba siday suurtagal u tahay ayaanu qaadanaa. Contributionkana ganaaxa macalimiinta aanu kaga qayb qaadanaa. Macalinka habsaama waxaanu toddobadiyo barhkaa xiisada koowaad bilaabantaa, 7:25 baanu buuga xaadiriska laabnaa. Inta ka horeysa macalinka soo gala waa ahlan wasahlan. Macalinka xilligaa ka dambeeya 20,000 oo ganaax ayuu leeyahay. Dheygaasoo dhan macalinka aan without permission soo sameynay habsankaana 100,000 oo ganaaxaan ka goynaa. Ganaaxyadaa marka laysku total garay, markaanu qaymada iyo lacagta yar qaybsanayno, sanduuqaas guud baanu ku darnaa oo anaguna qeybtayda aanu kaga qayb qaadanaa horumarinka dugsiga. Laba khashaafadoodoo waaweyn baa jiro habeenkii baxa oona dugsiga ku xidhnay bartankiisa. Mid bir halkan ku xidhan bay ku taalaa, ta kalena birta soo jeeday koonaha kale, si iskuulku habeenkii u leydho u iftiimo, meeshoo dhan ay meel ilaysinayso oo qurux badan ay u noqoto. Baaqiyada kale soo hadhaa waxaanu kaga qayb qaadanaa waxyaabaha dhasbiinada iyo islaamaha mafiiqooyinka ku xadh. Deetana markuu fasalkaasi goobo fasalka kale u yaqaana warbixintumaa la ogayaa, biyihii way soo gabaabsi ku talagala, iyagaa dabeetana ku shubta. Sida kale iskuulku caadaasu maraya. Kombiyuutaradu way nagu yaryihiin oo afartaa kombiyuutar waxaa noogu deeqday qolada SOS baa noogu deeqday. Hal kombiyuutar oo kale waxaa jirta ayna siisay qolada New Generation oo ana course ka dhigo oon macalin ka ahay. Hal kombiyuutar iyagu noogu deeqeen baa jira. Photocopiga weyn iyaga waxaana siiyey Sonyo aanu saaxiib ahayn, ninkii hore agaasimaha ka ahaa aanu saaxiib ahayn baa isagana noogu deeqay. CC cameradan project yar aan ku guuleysanay ADRA ayaanu isagana ka sameynay. ADRA $2,000 baa jirtay oo iskuulladu ay ku tartameen. Marka anigaa ku guuleystay projectgaas oo soo qaato. Markaa CC camerada iyo biyogelinta labka ayaan ka sameynay. Jeex baa markaa guddoomiye ahaa, Cabdiqaadir Jeex, oo hawshaana daba socday. Intan qalabkan iyo foomkan waxaanu ka keenay ardayda aanu jaamacadda anagu ka wada baxnay oo marmar ardayda foorka iga kaaba.
Ayaa qeyb lacagtaa naga siiyey, qeybna Care ayaan ku nidhi intaasaanu haysanaa, intaasaa naga dhiman. Iyaguna qeyb bay naga bixiyeen oo qalabkan nimka xafiiska dhex yaala saasaan ku marmarkan ardaydaa dhigtay, anaguna contributionkan qeybkan marmarkan dhex yaala officeka. Qeybtii ugu horreysaan ku bilaabay qeybtaasay ahayd. Ilaa imka lacagtiisi maalinba in yar baan ka bixiyay mushaharkeyga. Waxaan kaloo warbixinta ku darayaa, maalin dhaweyto clip yaroon daawaday ayaa waxaan arkayay golaha guurtida oo leh iskuulka dugsigaa sare Quule Aadan waa dugsi baaba'ay oon shaqaynayn. Markaa waxaan la yaabay inay dee Quule Aadankan Hargeysa ku yaalay inay Quule Aadan kala sheegayaan. Quule Aadanku waa kaa quruxdiisa iyo dee bilicdiisaba arkaysaan, waana iskuulkaanu laba goor imika ku guuleysanay jaayisadii dee maamulkii ugu wanaagsanaayo, qaab dhismeedkii, abaalmarintii iyo shaqadii ugu wanaagsanay aan ku guuleysanay. Garbahaygana waxaa taagan wasiirkii waxbarashada iyo guddoomiyihii iyo guddoonkii waxbarashada o dhan baa taagan. Markaa waxaan leeyahay, xildhibaan malaalkaa waad yar dambaabta adoo ka istakfurlaysta wanaagsan, iskuulkana dee xaalmarin soo siiya. Dugsiga quruxda alle saa u shaqaynaya in la dhaleecayo waa laga wanaagsan yahay. Wasaaradduna dee ay shaqadeedii iyo waajibaadkeedii ka wadato, quruxda iyo bilicdana dee wasaaradda runtii qabatay shaqadaas, iyadaana soo dirtay ciddii shaqadan qabanaysay. Mar kale aan ku celina, waxaan leeyahay xildhibaanada waxaa la hubun baa dee la sheegi karaa. Iskuulkana dee annagaa maamulo ka oo joogna, waxaana wanaagsan intaanu qofku wax sheegin warbixinta iska soo hubiyo halkay ka timid iyo meeshay tahay, isagoo warbixinta iyo report saxa sidana uu ummadda la wadaago. Waanan ka xumahay in qof mas-uula hadalka noocaasi uu ka soo baxo. Runtii annaga iyo bahda Qulana kama filay inuu xaalmarin bixin doono. Waa qof badheedhay, annaga xaalmarin iska siinayna. Waa mahadsantiin dhammaantiin.